Iyo masaamax qofkii wax iga tabanayo, anigu waxaan ka codsanaya inuu cafiyo. Qof alla qofkii aniga wax yiri ama isoo yirina, cafiyo masaamax uu iga yahay.
لله ما أخذ وله ما أعطى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كل نفس.
Ilaahu dambigana dambi.
لله ما أخذ وله ما أعطى وكل
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawanaysa Cabdifatax Bulsho fasha, fadlan deeti markuu wareysa channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalkan sii share garayso oo meel fog ku tudho, sidoo kalena asxaabta la wadaagto. Runtii maanta ma fadhin inaan heesa reaction ka bixino ama siyaasad galno ama dad isqabsaday iyo waxaas aan ka hadalno. Maanta waxa wey tacasi baa noo taala haddaan nahay dadka ku jira media ama baraha bulshada ama youtuber ahow ama tiktoker ahow, qof walba oo bara bulsho ku jira maanta tacasi baa u taala. Runtii gabar nagu qaali ah, walaashan Hodan, ayaa maanta wax wey geeriyootay. Runtii waa geeri naxdin leh. Marka qof aad taqaanid uu geeriyoodo iyo marka qof aad aqoon uu geeriyoodana ay ku kala duwan tahay. Haddaba halkan waxaan tacsi tiraanyo laga dirayaa qoyskii iyo heladii iyo qaraabadii ka baxdeen walaashan Hodan Gaabey, aabaheedii, hooyadeedii, familkeedaba waa ga tacsiyanay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Intaysan horta sidee shilka u dhacay weeye. Shilka intaan u gudagelin, muuqaal dardaarana bay ka tagtay walaashan Hodan. Muuqaalo kale way jiraan, laakiin muuqaalka waxa weeye cafis weeye. Muhiimadda waxa weeye in la iscafiyo inta la nool yahay. Arrintan waa arrin waxa weye runtii la rabo inay dadku cibri qaataan. Marka bal marka hore waxaan daawan doonaa muuqaalka walaasheen ee dadka ay cafisay, ayadana cafis dalbanayso hadda. Marka adiga muuqaalkan daawanaya, haddii gabadhaas khal ka gashay, waxaan kaa codsanaya inaad iska cafiso si ayada ku cafisay.
Cafiyo masaamax qofkii wax iga tabanayo, anigu waxaan ka codsanaya inuu cafiyo. Qof alla qofkii aniga wax yiri ama isoo yirina, cafiyo masaamax uu iga yahay.
لله ما أخذ وله ما أعطى.
Qof walba oo muslim cafis bay weydiisatay. Marka walaasheen, anigu dadka badanaa dee dumarka ku xadgudba ama dumarka ay ka hadlana maana aan ahayn, laakiin dad dee barabushkooda jira oo soo is yaqaanaan ahayn. Runtii geeridana aad bay ii taabatay. Shilka horta wuxuu dhacay ayada iyo Mustalifo iyo gabar kale oo hadda gabadha Maryam la yirahdo arki doontaan. Saddexdaas baan horta iska garan intii shilka waxweye gashay. Gaariga ay saarneed Maryam, ay saarneyd gabadha la yidhaahdo Hodan Gaabi, Allah u naxariistay, ee marxuumadda ay maanta naga hooseysa, gaarigay saarneyd baa waxaa u timid Mustalifo. Mustalifo marka u timid waxay tiri: "Walaal, gaarigan ii bedel oo kaa hore raac." Yacni maamulkanu Ilaahay wato, waxaan qadar bay yihiin baad ogaanaysaa. Gaarigii Mustalifo way kasoo degtay, Hodan Gaabi baa gaariga fusha, Allah u naxariistee. Waa gaariga shilka geli doona, waana gaarigii ugu horreeyey buu ahaa. Gaarigii waddadu ka baxay, saddex jeer buu islaba rogay. Hodan baa halkaas ku geeriyootay. Muuqaalo kale argagaxla baa jira oo mobilkay ku jira, laakiin inaan YouTube iyo bara bulshada soo geliyo aanay qurux badnayn, oo ah qaab dadkiisa u yala yaalaan, xataa codka haddii aan maqashiin lahaa. Runtii aad baan waxa weye u dhibsanayaa. Baraha bulshadana dee waxaas uma qurux badnaa, dadkii meesha yaalyaala, gabadhii oo gacan go-an. Runtii waa muuqaal aad u argax badan.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كل نفس.
Muuqaalkan dadka halkaa yaalyaala Hodan ku jiro, runtii anigaaba dhibsanaya daawashadiisa, iska day inkaan inay soo gudbiyo. Marka calaa ayati xaal, Hodan gaarigaas ayay ku geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Gabadhan kale ujeedaan Maryam baa la yidhahdaa, iyadana gacantay ka go'day oo waxa halka hadda yaalla muuqaalka arkaysaan. Gacanteedii meel bay taallaa, iyadiina meel bay taallaa, gacantii meel bay taallaa, Maryamna meel bay taallaa. Hodan qaabka iyadana dee wax u gaareen, qaab hadda aan ka shekeyn kara ama aan rabo inaan dee reaction ka bixiyana ma aha, qaab aan rabo inaan iisoo bandhigana ma aha. Muhiimadda waxa weeye cibro qaadasho iyo tacsi. Mustalif waxaan leenahay, walaal, cibro iyo waana intaas kugu filnaato, iyo dhammaan gabar kasta oo Soomaaliyeed bara bulsho ku jirta in maalin una dhiman doono. Marka waxaan leeyahay gabar kasta oo Soomaaliyeed inaad argacaliso, walaashay qaali aad tahay, xijaabo, is astur, heesaha iyo niikada iyo dulmiga iyo fisqiga iyo wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn hal iska daayo.
Keliya ma aha dumarka, ragga iyo qof kasta oo bara bulsho ku jira maanta dhiman karta. Waxaa laga yaabaa YouTube-ka muuqaalka hadda aan duubanayo inuu noqdo muuqaalka ugu dambeeya baa dhici karta, oo muuqaal dambena saaro geerida dhacda laga yaaba. Marka aniguna sidaas si lamid ah cafis baan weydiisanaya qof walba. Waxa weeye, inkasta anigu aanan ahayn dadka dee dadka badanaa iska dulmi aanan ahayn, laakiin badanaa waxyaabaha qaar aan sameeyay iyo waxyaabaha prank-iyaal ah iyo waxyaabaha reaction ah iyo waxyaabaha dadkaan isla ognay yihiin. Laakiin hadduuba jiro qof aan caadi ahaan u dhibaateeyay, hadduu jiro umalma inuu jirabe, inuu cafinana waa dalbanayaa. Anigana qofkii wax yidhahdo waa iska cafinayaa, sidaas si lamid ah. Marka walaashan maanta ducay nooga baahantay, way nooga hooseysaa. Dee qof bara bulsho ku jiran waa dareemi kartaa, xalay live ku jirteen, shalay wada joogteen, isla hadlayseen. Runtii markaan geerida Hodan maqlay waa aamini waayey. Wax moodo dee dadka inta badan been baa laga sheegaa, Jax baa laga sheegi jiray, Allah naxariisto, Baabjee baa laga sheegay, dad badan baa geeri been dusha laga saaraa. Marka markay wax dhacaan, ana badanaa waxaan jeclaa inaan wixii soo xaqiijiyo, ama family-ka iyo asxaabta ama qofkii wax ku dhaceen baa markaa la xiriira isku dayaa. Hodan ima suurtagelin telefonkeeda oo ugu dansanaa, laakiin waxaan wacay family-kii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ka agdhowda dhan baa la wada xiriiray, wayna ii xaqiijiyeen runtii. Marka intii hore TikTok waxa markaa arkay been baa moodayey, laakiin markaan dambe ayaan soo xaqiijiyey, aan wacay oo dadkii asxaabtii iyo family-ka aan wacay. Marka runtii waa geeri xanuun badan. Gabadhana sideeda wax iska gabar dulmi badan ma ahayn, gabdhaha dumarka iska qaawiya ma aha, gabar waxay ahayd asturan badana oo sharaf leh bay ahayd, xataa waa tan ayada ducaysanaysa.
Ilaahu dambigana dambi waalidkeen.
لله ما أخذ وله ما أعطى وكل
Dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaafileed. Hooyadeeda aabaheed way joogaan, way u ducaysay. Marka ilmaada reyaal, waxaan leenahay muuqaalkan kusii dheeraada ma rabin jase muuqaalkan waa tacsi aan u dirayay ehelkii qaraabadii ee ka baxday Hodan oo walaasheen annaga naga baxday. Gabar xijaaban oo asturan oo iska cibaadaysto, afgaaban bay ahayd. Marka waxaan rajeynayaa dadka baraha bulshada ku jiro taxadar ha lahaado, nafta geerida meel kuusoo jidha ma garanaysa. Marka in Ilaahay laga boqo, dulmigana la iska daayo waa muuqaalkan u talagalay walaasheena ugu tacsiino. Dhammaantiin intiina muuqaalka daawanaysa, waxaan ka codsanayaa oo si naxariis leh iyo sharaf leh ka codsanayaa keliya inaad usoo ducaysaan in Ilaahay waxa weye qabriga u waasiciyo, kitaabkeedan gacanta midig ka siiyo. Keliya wax kale idinkama rabo, inaad u ducaysaan, waayo waxa afarta qof qofka u ducayso ducadaas waa la aqbalaa. Marka intiina muuqaalkan daawanaysa, intaad tihiin baan ma garan karo, Ilaahay baa ogu cilmi qayb, laakiin intaa ku daawataanba inaad dhaafin aa comment ugu qodho: Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeedan gacanta midig Allah ka siiyo, cadaabtana Allah ka fogeeyo. Intaa muuqaalka muuqaal ma kulmi doon, waxaan ka tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد فتاح بلشاوي شاوي kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo balaari balaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fatax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo balaari balaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fatax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo balaari balaari boqortooya.